Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boodnida daafeed ka joogtaan. Waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si saaxiib wanaagsan muuqaalkeena ugu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusubna subscribe-kii nagu dhiirigeliya, gambaleelkana furta, saa u noqotaan saaxiibada maalin walba sida joogta inoogu xiran. Aada u mahadsantihiin sida aad ii dhiirigelisaan ama ay noola falgashaan. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Barcelona oo guul aad iyo aad u muhiimsan ku gaartay Camp Nou, macalinkoodii hore, macalinkeedii hore Valverde kama xishoonin. Daqiiqadii 21aad markii maraysaba saddex gool aa lasii marsiinayo. Ninkii ahaa yani Cusmaano Dembele saddex gool uu caabiyey, goolna waa u dhaliyay. Man of the matchka ciyaarta cid ka xigta uma laha umaleynaya. Robert Lewandowski isagana taariikh cusub ayuu ku qorayaa rikoorada Barcelona iyo buugaagtana asaa isku daawacaya ceebtii adduunka. Laakiinse waxay ka taagan tahay ninkii Memphis Depay ahaa iyo Barcelona. Xilli ciyaareedkii hore 38 kulan markii la dheelay horyaalka La Liga, ninkii ahaa Memphis Depay wuxuu dhaliyay 12 kulan, halka Robert Lewandowski keliya wax ka yar 15 kulan uu ku dhaliyay 12 gool oo horyaalka La Liga ah. Marka farqiga waa dareemi kartaan. Malaha nimankii ahaa Bayern waaba soo dhacnayba Robert Lewandowski haddii aa helna reer Barcelona. Congratulation idin leeyahay, guul aad iyo aad u muhiimsana gaarnay. Halka goolka afraadna uu sii dhamaystirta ninkii ahaa Ferran Torres. Kaas 90-ka haddaa keentid, 91 kuu raacina, gool kuu dhalina mar walba gool waa kuu dhalina, waa ka heli kartaa. Yarkii Gavi ahaa ciyaarta dhaawaca looga saaray, laakiinse waxaa leeyahay dhaawaciis dhaawac saas usii weyn ma aha. Halkan iyo muruqa halkaasaa boodaa leeyahay, aaday u fiican yahay hadeertaan, dhaawac aad iyo aad u weyn maaha. Isbuucaana Barcelona waxay dheeri rabtaa Bayern, marka goolasha ha iska badaninay, almino iska yareysta si Bayern ayac iskaaga dhahdaan. Halkaasaa u gudbaynaa Barcelona guusha ay gaartay. Macalinkeeda kama xishoonin, kama xishoonin Barcelona. Hambali reer Barcelona. Waxay iisoo qabataa nimankii Newcastle United ahaa. Waxaa lagu leeyahay waxay dhigaan xil ciyaareedkan magnificent waa micnaha kaalinta afraad ay joogaan. Tottenham caabatii ku dhacda waa aragteen. Antonio Conte ma waalan yahay? Masaaj madax muu rabaa? Ilaa hadda waa fahmi la ahay. Kulankii labaad oo xiriira la garaacday, Manchester 3-1 kusoo garaacday. Caawana gurigiisa inta loogu imaaday aan Newcastle United laba gool oo weliba qaladka uu lahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Tottenham, labada goolba qaladkeeda asaa lahaa, waana lagu ciqaabay Newcastle. Marka xaalad fiican ay ku jirtaa, top four ay joogtaa. Kooxa waaweyn oo big six-ka ah top four ka la Chelsea aaway, aawa Manchester United, aawa Liverpool, gadaal waa soo cararooyin. Marka Newcastle waxaa leeyahay waa in loo sabciyaa wax ay sameynayso, inkastoo kooxdan qarash la geliyo oo lacag la geliyo, haddana meel fiican ay joogtaa. Isbuucan horyaalka Premier League isbuucba waa si isbuucan dhammaanba kooxaha waaweynka ama big six-ka Manchester City bis ay ka guuleysatay. Arsenal draw bay gashay maanta, Liverpool waa la garaacay, Manchester iyo Chelsea waa isu kor kufeen. Kulankaas 2017 ugu dambeysay Chelsea inay Manchester United ka badiso. Manchester United iyo Chelsea wada dheelaya haddii aan maqshiinna kulankaas barbarooba ku dhamaanaya. Marka waxaa leeyahay Tottenham koob rabto ama horyaalay rabto, qofkii laga maqlo asee u taalaa. Mikel Artetan waxaa leeyahay aaday aada cayaartii maanta ugu fududaatay, because Arsenal maanta draw inay qaadato waxaa sabab ka ahaa macalinka Martinelli iyo hal mar wuxuu la boogay ninkii ahaa qadka dhexe, kabtanka Odegaard Arsenal. Markaasaa ugu dambeysay Arsenal tarafara waa ka baxday. Marka maroodigan ma liicooya ma soo dhici rabaa horyaalka, saama hogaan kusii rabaa? Ma aqaan, qaybta commentiga waa noogu reebi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran kooxda Napoli. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan wax ay sameynayso magnificent, wax indhaha laga qabsan kara ma aha. Caawa Jose Mourinho basow dhigtay Kvaratskhelia, xidig lagu leeyahay ee Man City ay doonayso, kubadiis waa soo daawaday, wax laga qaban karo oo Ilaah abuurta ma lahan. 1-0 loogu fiiqay nimankii ahaa Roma. Napoli macalinkeeda wax laga qaban kara ma lahan, wallahi unbeaten waa xilli ciyaareedka dhammaan tartamada oo dhan markii uu kooxdaas usoo leeliyay, wax laga qaban kara ma lahan. Marka saaxiibayaal, muuqaalka like saara, videoga sii share gareeya. Saaxiibada kaloo nagu cusubna waxaa idin leeyahay subscribe-ki nagu dhiirigeliya. Xidiga Man City ee rabto si fiican usoo fiiriyo kubadiisa caawa, wax laga qaban kara ma lahan. Barcelona Camp Nou markii ay joogto weji cusub ee kuula soo baxay, laakiinse markii banaanka ay ku dheelaysa xaaladeeda ma qiyaasi kartid. Horyaalka Premier League maalinba waa nooc. Waxaa moodaaba asxaabay dhaawaceeda inuu iska sii badanayo caawa. Haddana Sergi Roberto aa la kala wareejiyey. Micnaha Athletic Bilbao waxay tiri haddii aad afar gool iga dhaliseen, anna waxaa balan ah in dhaawac laydinkaga saaro garoonka. Haddii Gavi la kala wareejiyey oo sinta la kala wareejiyey, haddana Sergi Roberto cayaarta gabagaba markay maraysay waa la bixiyey, baabuur waa lagu qaaday xitee. Waa arki doonaa xaaladiisa wixii kasoo kordha. Aada u mahadsantiin asxaabteeda. Muuqaalka waqti buu idin soo gaaraa. Like iyo share iyo subscribe gudiga geliya. Wixii ra'yigiinana qaybta commentiga waa noogala wadaagi kartiin. Wassalaamu calaykum.